Masjidkii dadkii dhanba macnaha salaadii ay ku jireen, waxaan aaday meeshii weyse qaadka baraagdi. Baraagdi korkeeda anoo taagan ah waxaan dareemay qaboob zaa'id ah. Waxaan is idhi, caawa dhahantaan ku haysa maxay tahay? Dib aan isugu laabtay hoos, markaan fiiriyay macawiis ma wata ani.
Saalax Nuur Maxamed waa dhibane muddo 14 sana u dhibanaa qaad saameyn xooggana ku yeeshay noloshiisa.
Masjidkii aan dhex taaganahay. Macawiis la'aan aan ahay, funaanad garanaa masjidkii la imaaday.
Muddada uu cunayay qaadka miir ahaan ma uusan u joogin, mana ahayn ruux taba xanuunada maadaama dhiiggiisa uu la qabsaday.
Anta aan kuu sheegayo 3 beri oo isku xigdo ana jaad iskama dhaafin, maalin lama qandhanin, ani madaxa lagama qaban jirin. Jaadaas qaadana waa qayila aw 9 sac 10 sac aan ka jeefana. Markaan ka jeefto subaxda markaan soo kacan haddana bartii aan ka bilaawa. Ani wixii udur ahaayay oo owl jaadka oo ii keedii jiray dhanba way igu soo baxeen. Madaxa i wareeraaya, malaria igu soo kacday, bilaaya baas jahadaa ila wareertay. Ana dhan waxaan noqday nin gacanta laga qabanayo, gurigiis la geynayo. Marka ka bacdiyaan ogaaday taariikhdaas inuu aabbo u yahay qaadka. Ilaan intaan cunaa ani ma qandhan jirin, waxna ma dareemi jirin, madaxa ima xanuuni jirin, anoo fiigo maalin walba iska socon jirin.
Xilliyada qaar marka uu qaadka Saalax cunayo ma uusan ahayn qof miir ahaan joogo, waxa uuna u dhaqmi jiray sidii qof aan maskaxaan wanaagsanayn. Waxa uuna inooga sheekeynayaa taariikh ka qabsatay isaga oo qaad ka kacay misena masaajid salaad u aaday.
Waa la aadamay, waa la caqimay, dadkii salaaday galeen. Waxaan damacay marka macnaha masjidka inaan aado, dadka salaaddii aan ku darsado, maadaama awalba ka mid ahaa dadka masjidka salaada ku xirnaa. Marka masjidka markaan galay, guriga aan deganahay iyo masjidka waxaa u dhexaysa 5 tilaabo. Waxaan xirnaa awel macawiis iyo funaanad garan ah, caddaan ah. Waa istaagay, bal ma raadinin, mana ka warhaynin macawiista inay iga dhacday in kale, laakiin ayadoo furna iskaga dhex jir aan iskaga qaylay. Ka bacdi waa istaagay, masjidkiiyaan aaday. Masjidkii dadkii dhanba macnaha salaadii ay ku jireen, waxaan aaday meeshii weyse qaadka baraagdi. Baraagdi korkeeda anoo taagan ah waxaan dareemay qaboob zaa'id ah. Waxaan is idhi, caawa dhahantaan ku haysa maxay tahay? Dib aan isugu laabtay hoos, markaan fiiriyay macawiis ma wata ani. Masjidkiiyaan dhex taaganahay, macawiis la'aan aan ahay, funaanad garanaa masjidkii la imaaday. Labada dhinac aan iska fiiriyey, waxaanba macnaha maskaxdayda ku soo dhacday marka ummaddan dhanoo jameecada inay arkeen aan waalanahay habeenkaas. Waa orday masjidkii, ordan ugu baxay, gurigiiyaan hor ka galay, macawiisaan soo qaatay, waa soo laabtay. Salaad inaan dugtay in kale hataa shaki iga galay, waa iska tagay le ummadda markay kala tageen.
Xilligii la joojiyey qaadka Saalax Nuur Maxamed uma ahayn maalin wanaagsan. Waxaa la soo darsay xanuuno badan oo ay ka mid yihiin inuu ilaawo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen iyo asxaabtii kale.
Waxyaabo badan aan la kulmay muddo ada 10 iyo dhowr cishana way ihaayeen. Meesha markaan ka soo tagay, ninkii ex control ima keenin, asluubtii ugu dejiyey, lama murmin, lacagaa iga qaadatiyo waa beryan kusoo hesheeni haba ma dhihin, aniga waa iska maqanahay.
Sax maqana joogaay.
Ha iga deg markuu yidhi waa ka degtay.
Sax.
Mid seedigaygaan meesha ku arkay, waxaan dama maraa, waxaan dama inaan u yeero. Haddana ninkii shaki iga galiniyo in islaamad la imaad ku dhigdaan isiri maanta intaad waalad shaki ay galay. Ninkii waa iskaga tagay, waa iska agmaray. Waxaan imaaday waafadda waa beri. Dadkii aan ka saayay dhanba waa kas waay. Ninkii iga hor imaada waa salaan ii taagata, waxaan isleeyahay ninkan salaan ma kuu taagi ama waa ku agmaray, shaki ay galaay. Adi haddaa iga hor imaadid oo ay salaantid, hadda nin maa ku salaamay mise macnaha niw qalbigaaga le waan isleeyahay. Maskaxda waxaan dareemay inay aad u wareertay.
Maraan wax ka weydiiyey in qaadka sidaasi uu ku sii maqnaado iyo in la keeno, waxa uu igu jawaabay.
Saameyn aan caadi haynan ugu yeeshay. Marka qaadka macnaha haddii codsigayga uu shaqeyhaya ama war la iska maqlayo, wax la iga dhegeysanaya macnaha, ama codkayga cod macnaha maanta tixgeliya, haddiina la tixgeliya dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, qaadka aniga waxaan qabaa dambe inuusan soo laabanin, sidiisana loogu joojiyo.
Oo sidiisa ku soo.
Waxaan faa'iido ku qabnay aan waayno, hala waayo. Haddii ilmo laga biilin jiray, Ilaahay irsaagada qaad keliya kuma koobin, riskigu wuu badan yahay. Wa fi samaa risqikum wama tuucaduuna. Waa Kenya jeebkeeda kuma sido qaadka, Kenyana irsaagad ma noqdo. Waxyaabo badan ah Ilaahay macnaha weliba lacagtiisaba waa lagu murmaa, xalaal waa xaarna waa lagu murmaa. Irsaagad xalaal inay iska raadsadaan u roon dadka qaadka ku ganacsada ayagana, intaysan ummadda fasahaadii lahaayeen oo dadka ay qarribi lahaayeen, ilmahooda keliya koritaankooda inaysan ku fikirin, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada soo gaaraysa iyo ummadda ay qarribayaan inay ka fikiraan aan rabaa, naftirkooda ay iska daayaan.
Qaadka saameyn xooggan ayuu ku yeeshay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo noloshoodii iyo maalkoodiiba ku dhumiyey.